Koobka Qaramada Qaaradda Afrika ee sanadkan 2024-ka ayaa la ciyaari doonaa fiinaalihiisa caawa, iyadoona Nigeria iyo Ivory Coast uu midkood calfan doono koobkan oo ay 24 wadan u dagaalameen, laakiin iyagu ay noqdeen labada wadan ee isugu soo haray tartankan. Nigeria iyo Ivory Coast waa labada wadan ee ugu awoodda weyn qaaradda Afrika dhinaca kubadda cagta. Shakina kuma jiro in ciyaartooda fiinalka ay noqon doonto mid xamaasad leh uu mid walba u dagaalami doono inuu koobka ku guuleysto markiisii labaad qarnigan 21aad. Ivory Coast waa wadanka martigelinayay sanadkan tartanka qaramada qaaradda Afrika ee AFCON, waxayna haystaan taageerayaal badan oo usoo buuxin doona garoonka iyo dariiqyada waaweyn ee magaalada, islamarkaana siin doona dhiirigelin. Laakiin Nigeria oo ah dalkii markaa ugu fiicnaa intii uu socday tartanka qaramada qaaradda Afrika ee AFCON marka loo eego xogta diiwaangashan, ayaa markaa laga dhaliyey laba gool oo keliya intii uu tartanka socday oo dhan. Goormaa ayaa ugu dambeysay in Ivory Coast ay ku guuleysato koobka qaramada qaaradda Afrika? Iyada uu markaa tababare u yahay Herve Renard ayay markaan ku guuleysatay koobka qaramada qaaradda Afrika sanadkii 2015-kii, waxaana xidigihii waaweynaa ee xulkaasi hogaaminayay ka mid ahaa Yaya Toure, Kara Toure, Serge Aurier, Gervinho iyo Wilfried Bony. Fiinalkaas ayaa waxa ay markaan ku kulmeen Ghana oo ay si aad ah markaa ugu dagaalameen, waxayna markaan ciyaartooda kusoo dhammaatay barbaro goola la-aan ah ama 0-0 ah, waxaana markaa rigoorayaal loo dhigay 9-8 markaan ku badisay xulka Ivory Coast. Goolaayaha Ivory Coast ayaa markaa rikoor ka dhigay kulankaasi kadib markii uu rigoore ka badbaadiyey xidig ka tirsan kooxda Ghana, kadibna isaga ayaa kubadda soo qaatay oo dhaliyey rigoorada guusha, sidaasna waxa uu ku noqday geesiga qarsoonaa ee xulkiisa Ivory Coast. Markii ugu horeysay ee Ivory Coast tartanka qaramada qaaradda Afrika ay ku guuleysatay waxay ahayd sanadkii 1992-dii. Sidoo kale, goorma ayaa ugu dambeysay xulka Nigeria inuu isagana markaan ku guuleysto koobkan qaramada qaaradda Afrika? Xulka lagu naaneyso Gorgorada ama Super Eagles waxaa ugu dambeysay inay ku guuleystaan koobka qaramada qaaradda Afrika ee AFCON sanadkii 2013-kii ayaa ugu dambeysay markaa inay ku guuleystaan, waxaana xidigihii waqtigaasi u qaaday hogaaminayay John Obi Mikel iyo Victor Moses. Tababare Stephen Keshi wuxuu doorkan soo urursaday ciyaartooy xoogan, waxaana geesigoodii noqday ninka lagu magacaabo Emmanuel Emenike oo goolashii ay markaan ku tageen finalka oo ay la ciyaareen Burkina Faso oo ay iyaguna markaan kaga adkaadeen 1-0, waxaana goolkaasi markaasi u dhaliyey ninka lagu magacaabo Sunday Mamba. Waxaanu eegi doonaa markaan wadamada markaan ku guuleystay koobka qaramada qaaradda Afrika kuwa ugu badan. Masar ayaa ah dalka ugu guulaha badan Afrika, waxaana koobkan ay ku guuleystay 7 jeer, halka Cameroon oo markaa tiro 5 jeer ah qaaday oo ay labaad ku jirto. Labada wadan ee markaa finalka isugu soo baxay sanadkan ee Nigeria iyo Ivory Coast waxa ay kala haystaan 3 oo Nigeria ah iyo 2 Ivory Coast. Ivory Coast miyay markaa isdhexaysan doontaa mise Nigeria ayaa afreysan doonta koobka qaramada qaaradda Afrika oo finaalihiisa caawa lagu soo gabagabeyn doono dalka Ivory Coast? Markaan waxaan eegi doonaa sidee markaa u kala qaadeen wadamada. Egypt waxay haystaa 7 jeer, Cameroon 5 jeer ayay markaa haystaa, Ghana saddexaad ayay ku jirtaa, iyadana 4 koob ayay haysataa oo ah koobka qaramada qaaradda Afrika. Nigeria 3 ayay haysataa, caawana fiinaalaha ayay la ciyaareysaa dalka Ivory Coast. Miyay afreysan doontaa oo ay Ghana ka taba tegi doontaa? DR Congo ayaa markaa haysata 2 koob ayay markaa haysataa. Algeria iyadana 2 koob ayay markaa haysataa. Ivory Coast oo ah sanadkan martigeliyaasha tartanka qaramada qaaradda Afrika ee AFCON ayaa iyaguna markaa haysta 2 koob. Miyay iyaguna markaa saddexaysan doonaan kulanka caawa ay markaa la ciyaari doonaan xulka qaranka wadanka Nigeria? Cabdullaahi Maxamed Cabdiqaadir, Cusub TV, Muqdisho.